Madaxweyne Lafta Gareen hadduu diyaaradihi idinka celiyey, annagana jiirikuula baan fadhinaa, dhulkaa idinka celinaynaa. Dhammaan marti sharafta waan salaamay, qof kasta mansabka iyo magaca uu leeyahay ayaan ku salaamay. Dhammaan waa salaamantihiin reer Koonfur Galbeed. Waxaa laga yaabaa an haddaan soo istaagay inaad tiraahdeen guddoomiyaha Hirshabeelle oo ahaaye maanta Koonfur Galbeed oo dhex fadhiyaa, laakiin waa inaad maan ku haysin inaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd Jubbaland intaba aan deegaankayda u yahay. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad u taageersanahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa xaruntii, yacni Koonfur Galbeed waa xaruntii lagu baran jiray diinta Islaamka, waa xaruntii waxbarashada Islaamka, waa xaruntii wax soo saarka, waa xaruntii yacni ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay martigelinteedii. Koonfur Galbeed yacni hadda waxaan leeyahay federaalka waxaa abuuray Koonfur Galbeed sida taariikhdan ku hayno. Anigu waxaan tegey Koonfur Galbeed 10-kii Nofembar 2025-ka. Markii horena waxaan tegey 2018-ka bilowgeedii. Wallaahi waan kala garan waayey, waxaan is iri meeshaan maxamar baa mase waa meel kale. Horumarka ka muuqda Koonfur Galbeed, deegaano kalena waa tegey, runtii waxaad is leedahay horumar badan baa ka muuqda. Waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo madaxweynaha hadda jooga, waxqabadkaas in lagu bogaadiyo ayuu mudan yahay. Koonfur Galbeed runtii maanta uma baahna colaad iyo maxay ahayd qoray in loo qaato maanta uma baahno. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo Koonfur Galbeed xilligii sagaashameeyadii aniga waxaan ogaayay iyadoo inta waddooyinka ka xirmeen magaalada Beledweyne yacni gargaarka looga qaada ayaan goobjoog ahay. Saa darteed waxaan rabaa marka inaan dhowr tala soo jeediyo. Tan koobaad, dadka xoogaa ka fakiri duwan ama yacni dagaaladii hadda magaalada Baydhabo ka dhacay ku lugta lahaa, maanta Koonfur Galbeed waxaa degmooyinkeeda iyo muxuu ahaay gobollada meelo badan ayaa kala xiran. Meeshaas ayaa qoray u baahan inay aadaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u baaqo ciidamada qalabka sida ee dagaaladaasi Koonfur Galbeed meelaha qaar qayb ka ah inay muxuu ahaay ay ka muxuu ahaay ka joojiyaan oo ay saraakiishaasi tallaab ka qaadaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gare inaan u jeediyo reer Koonfur Galbeed oo qabaa'ilo fara badan ka kooban ayaa kursigaasi ayaad ku matalaysaa kuuna dhiibtay. Kursigaas waxaan rabnaa inaan kugu soo gaarno. Dad gaar ah ama dad siyaasadeed ama dad yacni dana kaloo gaar e leh kursigaas kuuma dhiibanin, reer Koonfur Galbeeda kuu dhiibtay ha kugu soo gaaraan. Waxaan rabnaa hadda inaan ka shaqeyno Koonfur Galbeed in xabad laga dhex rido iskaba dhaafe. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno meelaha khilaafyada ka jiraan inaan dib u heshiisiin u samayno, midnimada Koonfur Galbeed ka shaqeyno. Laakiin maanta siyaasad fiyow ma aha ama yacni meer qabto. Guryahan aniga Baydhabo ku arkay, hoteelan waxaan ku seexday $100. Xamar meelaha qaar $100 laguma seexdo. Hoteeladii inaad yacni RPG 7 la dhex istaagto oo aad jiibka riddo oo aad tiraahdo kursigaan ku rabaa, runtii aniga ilama haboono. Hadda waxaa laga shaqeeyo hayaa doorasho, ama qof iyo cod ha noqoto ama mid kaloo lagu heshiiye ha noqoto. Qofkii raba marka inuu Cabdicasiis la tartamo ama wax ka bedelo, qore caaradiis runtii yani ma suuragelayso. Waxaan is leeyahay qoriga caaradiisna qofka meesha jooga ay dan u tahay oo asaaba meesha joogo, laakiin adoo bannaanka joogo haddaad xabad bilaawdo waxaa laga yaabaa inay kaa xumaato. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Dadka yacni xabadaha ridaana wadooyinka kala xiran oo aad ogtihiin Koonfur Galbeed oon ka warqabnane, yacni ha ku furaan wadooyinkaas, cadowgaasaa u baahan. Waxaa kaloo rabaa inaan xusuusiyo reer Koonfur Galbeed, RRA waxay ku samaysantay waa ogtihiin. Marka waa inaad dib u milacsataan gobolladaas waxay soo mareen.
Erey yaroo kaftanaa rabaa inaan kusoo koobo. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, diyaaradaha dadka qaar waxaa yidhahdaan waxaa nagala celiyey, muxuu ahaay, inaan cirka marno diyaaradihii waa nagala celiyey. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu diyaaradihii idinka celiyey, annagana jiirikuula baan fadhinaa, dhulkaa idinka celinaynaa. Iga raalli ahaada, marka waa kaftanaan ka wadaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaan kula talinaa mar kale inay madaxweyne Lafta Gareen doortaan. Sida yacni uu hormariyey Koonfur Galbeed markaan arkay, wuxuu mudan yahay mar kale in la doorto. Annagana jiirikuula baan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.